Munaasabadan ballaadhan oo uu xilka kula wareegayey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Harashiikh oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa maanta ka qabsoontay gudaha magaaladaasi. Munaasabadan xil wareejinta oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, cuqaal iyo waxgarad tiro badan ayaa waxaa ugu horrayntii halkaasi hadallo soo dhoweynayo sagootin isugu jira ka soo jeediyey cuqaal, xildhibaano iyo waxgarad kala duwan.
Markaa guddoomiyahan cusub ee iminka ag fadhiyey waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa lagu eegmaday Ilaahay ku dhib yareeyo, Ilaahay ku dhib yareeyo. Xilku dhib buu leeyihi, iyo cay iyo karaahiyo iyo fadeexad waxbaa daba yaacaye. Ilaahay ku dhib yareeyo, dadkana ku sakhiro.
Haddii aan nahay degmada Harasheekh, dadka ku nool ee dadweyne ee maamulka loo doortay, waxaanu iyagana ku boorinaynaa inay la shaqeeyaan maamulkaa cusub, dhammaantood ay la shaqeeyaan ururada bulshada.
Horena waa loo kala wareejiyey dadka, dibna waa loo kala wareejin doonaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qoladaa cusub Ilaahay ku asturo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Qoladii horena sidaa horeba loo sheegay, Ilaahay meel ka khayr qabta ayagana geeya baynu Ilaahay uga baryayna.
Xilka qaran waa meerto, waa sunnaha dowladnimo in midna la bedelo, midna la keeno. Kii tegey waynu sagootiyeynaa, Maxamed Cabdi Jaahuur. Maxamed Cabdina waynu kusoo dhaweynaynaa, waynu ku ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaaha kugu garab galo xilka lagu igmaday.
Markaynu eegno dhinaca nabadgelyada, waa number one weeye, waa backbone-tii, lafdhabartii weeyaan. Hawl kastaba ha ahaatee soconaysay, waana gacantaada koowaad weeyaan ciida nabadgelyada ama bileysku.
Inkastoo aanu goobta ku sugnayn guddoomiyaha xilka wareejinayey, ayaa waxaa halkaasi guddoomiyaha cusub Maxamed Cabdi Iimaan xilka si rasmi ah ugu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo mahadnaq u jeedinayaa guddoomiyihii hore aan xilka kala wareegayey. Waxaan kale oo aniguna ballan qaadayaa inaan si xilkasnimo ah oo daacadnimo ah aan ku guto xilkaa la isaaray.
Waxa weyn waa sunnihii dowladnimada taas. Waxa weyn guddoomiyahan cusubna waxaanu leenahay, war xilku waa hawl badan yahay, waa laguu soo kala borotami doonaa hadhow. Ree Hara Sheekh ninba nin buu kaa dhawaysan doonaa. Waxa weeyaan hadalladooda ha isku qaadine, qiimee dadka oo waxa weeyaan isku dhegeyso. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inuu xilkaa uu waxa weeyaan kugu asturo. Haddii adigu aad daacad ka noqoto oo dadka aad u dhaxayso, dadka adduun ma deeqo. Hadday degmadaadi maanta ay degmo aada u hodan ahaan lahayd oo tirada adduun ha ku kala fadhiisisid, adduun ma deeqo, laakiin waxa kale atee deeqa waxa weeyaan waa cadaaladda.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.